Waxaan madashaan u nimid waxyaabaha u waaweyn aan u dhaarannay oo aan u shaqaynayno waxaa ka mid ah inaan dhalinteenna soo koraysa mustaqbalkooda ka shaqayno, waxbaridooda, shaqogeyntooda, si dadkani u helaan nolol deggan oo barwaaqo iyo deganaansho leh. Dabcan meel dheer baa laga yimid. Dalka Soomaaliya dib ugu noqon maayo oo wuxuu ahaa dal dowlad dhexe oo hal magaalo ah. Burburkii dhacay dhib weyn buu u soo geystay Soomaaliya, laakiin dheefaha laga helay waxaa ka mid ah in degaanadii laga qaxay ama aan lagu noolaan jirin ama dadku yaraa in dib loogu noqdo oo la camiro. Waad garan kartaan isbeddelka ku dhacaya degaanada Puntland, dhinac dhismo, dhinac horumar, dhinac maamul iyo dowladnimo. Horumarkaas wax iska yimid maaha, waa wax muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waa wax u baahan xarig isku dhiib oo qor isku dhiib ah oo mar walba in laga shaqeeyo u baahan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dowladdan aan madaxda ka ahay siyaasadihii ugu horreeyey oy aad u qaadatay ama ay ku salaysnayd ba ahayd in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiso, lana tiigsado waxyaabaha ka dhiman. Dabcan waxyaabaha caqabadaha ugu badan ay ka jiri jireen waxaa ka mid ahaa fursadaha shaqo. Hadday tahay fursadaha shaqo ee dowladda laga helo iyo hadday tahay fursadaha shaqo ee laga helo private-ka oo aan ku salaysnayn si casri ah, oo mararka qaarkoodna xataa baahidii shaqo iyadoo jirto dadkii ku habboonaan la waayey. Waxaa xoogga la saaray in la tayeeyo dhallinyarada xirfadahooda si ay u buuxiyaan baahida suuqa shaqo. Waxaa ugu weyn xukuumaddani ay dhallinyarada u qabatay waxa weeye shaqo iska xirnaan jirtay oo ugu muhiimsan tahay shaqada siyaasadda in la furay oo dalkii axsaab laga dhigay lagu wado, oo dimuqraadiyaddu ay hadda kadib noqon doonto in qofka habka shaqada loo geeyo ay noqoto hab tartan ah. Saddexda degmo hadda la qabto waad ogtihiin, qof gaar loo qortay ma leh, tartan bay ku soo baxeen. Maantana waxaan u fadhinaa shaqooyinka ay shirkaduhu hayaan inay tartan noqoto. Dabcan waxaan wax ka beddeli doonaa oo gacanta ku haynaa habka shaqasiinta hay-adaha dowladda oo intii aniga aan joogo isbeddel weyn ku dhacay. Waxaa dib loo tira koobay shaqaalihii, waxaa laga saaray cid kasta oo aan markaas si rasmiya ugu jirin ama aqoonteeda lahayn ama gabowday. Waxaa la sameeyey siyaasadda dadka u soo shaqeeya Puntland ee howlgabka ah. Waxaa la sameeyey in markii ugu horreysay Puntland loo sameeyo shaqaalahooda grade ama heerar ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala dhaqaalahooda iyo mushaharooyinkooda lagu saleeyo. Waxaa la kobciyey shaqada mushaharooyinka. Waxaa aad la isugu howlay sidii tababar ka kor loogu qaadi lahaa. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweyd waxay dowladdu furtay maxadka tababarka shaqaalaha Puntland oo kunkii qof ee shaqaalaha u horreeyey tababar loo siinayo. Isbeddelkii ku dhacay dib u habeynta ciidamada waxaa fursad u helay dhallinyaro aad u fara badan oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo sekandariyada ka baxay ah inay ciidamadii ku soo biiraan, ciidamada qaybaheeda kala duwan, oo wax ka beddelay ammaanka iyo deganaanshaha maanta Puntland ay ku naaloonayso. Waxaa isbeddel lagu sameeyey adeegyada wasaaradaha ay bixiyaan dowladda iyo isbeddelka tayada shaqaalaha. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa inaan deganaansho iyo nolol qanaacale aan helo. Waxaan ku faraxsanahay noocyada shaqo ee nagu soo biiray oo runtii halka intoodii badnaa intaan marayay u badnaa shaqooyinka service-ka ah, ama bangiyo ama transport ama deliveries, laakiin wax soo saar hal kambani baan ku arkay halka jooga. Waxaan u baahannahay ganacsatadu iyada oo ay wax soo saar badan sameeyaan.
Laakiin waxa ay soo saaraan inay soo bandhigaan. Dabcan waxaan ka rajaynaynaa shirkadaha wax soo saara shaqada siday u bixinayaan inay xirfad isu beddesho si tayada wax soo saarku ay ku korodho. Waxay dowladdu gacanta ku haysaa sidii la isu waafajin lahaa mashaariicda ku habboon in wax soo saar laga sameeyo iyo maalgelinta ku habboon arrintaas sidii wax soo saarka loo samayn lahaa iyo kaabayaasha ku habboon si wax soo saarkaas u hilgalo. Mashaariic fara badan oo wax soo saarka dhinaca xoolaha iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca kalluumaysiga wax ka taraya ayay dowladdu gacanta ku haysaa oo wax badan ka beddelay kaabihii wax soo saarka, hadday noqon lahayd waro, hadday noqon lahayd ceelal, hadday noqon lahayd calafka abuurkiisa iyo haddii ay noqon lahayd miraha ka soo baxa dalka oo ugu horreeyaan timirta, sidii loo suuqgeyn lahaa ama loo qallajin lahaa ama loo package garayn lahaa. Waxaasoo dhan waa xirfadaha aan rajaynayno iyo farsamooyinka dowladdu kusoo kordhinayso si shaqooyinkeena u hirgalaan. Runtii waa run, dalkeenna waa loo soo shaqo tagaa. Dal kasta oo annaga nala mid ah oo marxaladahan oo kale ku jirana marxaladaha hore waa loo soo shaqo tagaa, maxaa yeelay xirfadaha shaqo haddaysan jiri jirin dee dadku xirfadda laguma dhashay, waa la bartaa. Waxay u baahan yihiin cid barta. Waxaad og tihiin xirfado fara badan oo markii horeeto dad ajaaniba qaban jireen in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay qabtaan, oo dhallinyaradii hadda aan ku soo marnay halka oo ahayd dugsiga farsamada gacanta, qorshayaashii ay soo bandhigeen ee dhismaha, runtii waa horumar lagu faani karo. Dhallinyaradanaas aan ku baraarujinayno kuna dhiirigelino. Waxaan kaloo rajaynaynaa hay-adaha caalamiga ee waddanka jooga, iyagoo ilaalin doona shuruucda iyo nidaamka, inaan aad ula soconno habka shaqo bixintooda iyo waddada ay marto. Waxaan rajaynaynaa shaqo sida xeerarka shaqada ee dowladdu ay dhigayaan, shaqo ay suuragal tahay inuu qabto qof muwaadin ah oo halka jooga inaysan dhicin inuu qabto qof kale oo ajnabi ah oo dibadda ka yimid haddii aysan duruufa kalifin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan hay-adda shaqaalaha rayidka ah isbeddel xoog leh ku samayno, shaqooyinka iyo habka loo dalbado, oo hadda aan halka ku arkay Golis soo bandhigtay app ku saabsan shaqada oo transparency, qofka shaqadoonka iyo qofka shaqada raadinaya. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka dowladduna runtii way maraan habka xayeysiiska, laakiin waxaan rajaynaynaa hab intaa ka ballaaran oo qof walba uu soo gaari karo oo uu ka warqabi karo inay noqoto, hadday noqon lahayd hay-adaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn, kuwa gaarka ahna. Waxaan rajaynaynaa inaan iyadana arrintaas aan ku boorin. Dabcan waxaa abuurmay shaqooyin aad u fara badan oo dhallinyaradu ay aad hadda u xiisaynayso oo runtii qayb weynna ka qaatay dhinaca isgaarsiinta iyo gawaarida iyo waxyaabaha deliveryga oo horumar weyn ah. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada reer Puntland meel kasta ay joogaan, shaqada ayaa sharaf ah, shaqada ayaa sharaf ah. Marka shaqada inaan laga faanin, shaqo kasta oo suuragal oo la qaban karo in la qabto, maxaa yeelay taas ayaa horumarka iyo deganaanshaha aan haysano kusii adkeyn karnaa. Waxaan runtii jeclahay inaan kelmadahayga ku soo gaabiyo, maadaama ay tahay howl badan iyo waqti badan in sugayo, isbeddelka dowladdu oo waddo inay dhallinyaradu gacan weyn ka geystaan si mustaqbalkooda iyagu ay u asteeyaan, hadday noqon lahayd mustaqbalkooda siyaasiga ah oo qaraaraadkooda siyaasiga ah inay iyagu gacantooda ku qabsadaan, ka mid noqdaan ururada siyaasiga ee hadda tartanka ku jira, galaan axsaabta dalka, saamayn ku yeeshaan qaraaraadka dalka oo mustaqbalkooda uu iyagu ku jiro. Waxaan rajaynayaa dhinaca siyaasaddana inay soo galaan, dhinaca shaqooyinka inay ka shaqeeyaan, isbeddelka dalka uu u baahan yahay oo haddaan kaa la helin ay adag tahay horumarka kale oo socda in aan gaarno, inay isdheeli tiraan dhinaca horumarka dhismayaasha iyo nolosha iyo maqaayadaha iyo hoteelada iyo waxyaabaha ee naftu u baahan tahay kor bay usii kacayaan. Dan waxaan u baahannahay marka shuruucda iyo kala dambaynta iyo dowladnimaduna inay la jaan qaado, nabadgelyadu inay hore usii kacdo, in ciidamada dhallinyaradu ay galaan.
Inay maaragtay hadda way ku jiraan inay aad maaragtay xirfadooda kor ugu qaadaan, inay hay-adaha dowladda markay ka shaqaynayaan ay ogaadaan inay yihiin dad bulshadooda u shaqaynaya, kuwa gaarka ah. Qof kasta oo shaqo qabanaya wuxuu wax ku darayaa horumarka bulshada ee waddo. Markuu u yaraado naftiisa iyo qoyskiisu maareeyey, maxaa yeelay dadweynuhu iyo bulshadu waa qoysas iyo afraad isu tagtay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hoos u dhigno shaqo la'aanta baahsan ee dalkeenna ka jirta. Waxaan rajaynaynaa warbixinta Maxamuud hal ka sheegay oo daraasada ay soo bandhigi doonaan fursadaha shaqo jira. Ma shaqo la'aan baa jirta mise xirfad la'aan baa jirta? Waxaan u baahannahay marka dadka researchka sameeya ay shaqooyinka ay qorayaan oo ay Puntland ka hadlayaan, inta badan magaalooyinka iyo shaqooyinka reer magaalka ah umay fiirfiiriyaan. Kuwa xoolaha raacaya shaqo la'aan miyaa? Soo iyaguba shaqo ma hayaan? Yaa haddii sidaa la yidhaahdo oo dadka xoolaha raaca iyo dadka badda ka shaqeeya iyo dadka beeraha ka shaqeeya nambarka faraha badan oo la sheego oo la leeyahay intaas waa shaqo laadahay, waa beenoobaysaa, soo maaha? Marka researchka waasiciya. Waddamo reer magaala oo dee waxooda qorshaysan yihiin baa sidaa ku sameeya oo xataa kuwa xoolaha shaqeeya ay farms iyo meelo degan yihiin. Marka caqligaasaan soo intaan soo barnay baa waxaa laga yaabaa hay-adaha aan naqaano keliya inaan research ka samayno. Waxaan is leeyahay Puntland waa meelaha ugu shaqada badan, maxaa yeelay dhulku hadduu degan yahay dhibaatada meelaha kale ka jirta way kama jirto. Dadkeenna xooggiisu wax soo saarka dowladda iyo shacabka ku tiirsan yahay waa wax soo saarka xoolaha 60% wax ka badan. Hadda dad baa ka shaqeeya oo weliba da aad u yar ah. Shaqo la'aantu dhaqankeenna miyiga ceeb bay ahayd, maxaa yeelay ilmuhu markuu 5 sano 6 sano gaaro reerka wuxuu ku lahaan jiray contribution, maqashuu raacaa, soo maaha? Cid meel iska taagan ma jirto marka miyiga la joogo, ama haddii beer la joogo ama haddii bad la joogo. Magaalooyinkii baa cillad keenay, dhaqanaa naqaan maaha. Magaalaa la yimid, xoolo la raaca ma leh. Waxaa loo qaatay shaqada magaalada inay tahay xafiis in laga shaqeeyo keliya. Marka waxaan rabnaa inaan wacyigelin arrintaa ka samayno oo wax ka beddelno. Markaan miyiga joognay haddaan shaqo kasta oo jirta ka shaqayn jirnay, markaan magaalada nimaanina waa inaan shaqo kasta oo jirta aan ka shaqaynaa. Wax farqiga oo u dhexeeya ma leh. Marka waxaan u baahannahay inaan la qabsanno dhaqanka magaalo iyo shaqada magaalo. Waynu is ognahay ajaanibta keliya ma aha, xataa isbeddelka dhinaca serviceka ayaa aad noogu badan kor u kacaya. Shaqooyinka serviceka ah xooggoodu dadkeennu kuma shaqeeyaan, hoteelada, maqaaxiyaha, xataa waxaan u malaynayaa gaadiidka ruuxaddiisa waa loo soo shaqo tagaa u malaynaya Puntland. Arrintaas dib in loo eegay u baahan tahay, dowladduna inay dib bay u eegaysaa, hay-adaha kaleeto ee gaarka ah iyo cilmi baarista iyo jaamacadahana aan ka wada shaqayn doono. Waxaan u baahannahay ardayga jaamacadda marka soo baxo inuu leeyahay xirfad kaleeto oo u wehelisa oo uu ka shaqaysan karo. Adduunkuna waa sidaas, qof kasta wuxuu leeyahay intaasoo mihnadood oo markuu mid waayo midda kale ku qabsanayo. Aad baad u maqashaan baan u malaynayaa marka laga hadlayo waddamada Carabta markay shaqooyinka bilaabayeen, qof baa wuxuu ku imaanayaa inuu yahay nadiifiye, mise shaqada kaleoo soo baxda accountanka isagaa geysanaya, accountankiina waa haystaa. Hadday mid kale soo baxdana shahaado kale uu haystaa, imtixaan buu u gelaya, maxaa yeelay dhinac kasta waa ka diyaarsan yahay. Marka muddooyinka aad jaamacadaha dhiganaysaan waxaa aad iigu soo badata halka oo yaab leh, waxay ku leeyihiin laba digrii baan isku wadaa, soo saas ma dhahdaan? Labadii digrii waa laba isku mid ah, maxaa barataa baa leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay meelna business administration, kan kaleetana accounting, mid kale maxaa barataa, wuxuu ku leeyahay community development. Wixii waa isleeyihiin. Haddaa kolla wax laba isku baranaysaan, midna maa xirfad ka dhigatid, waxyaaba skills ah, midna aad ka dhigatid maadada aad jeceshahay noocay rabta ha ahaatee. Marka shaqada u badan ee dalkan taallana waa shaqada xirfadda, maxaa yeelay waa dal kobcaaya oo dhismaya. Waad ogtihiin shirkadaha dhismaha hadda ka shaqeeya ee jidad ka shaqaynaya, shirkad ka mid ah oo maalin dhaweyta waxay noo sheegtay inay aad ugu adag yihiin Dadka dhallinyarada ah ay rabaan inay intay tababaraan oo weliba lacag ku siiyaan oo shaqooyinka hadda dadka ajaanibka u hayaan inay kala wareegaan, inay ku guulaysan laayihiin tiradii la rabay. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kaleeto mashruuca laamiga Boosaaso Gaalkacyo ee hadda shaqooyinka badan ka socdaan inay dhallinyaro fara badan oo injineeraha oo dalkan jooga ay shaqooyin ka heleen, kuwo fara badanna ay maaragtay shaqooyinka kala duwan ka heleen. Laakiin ilaa hadda waxaa weli dhiman shaqooyinka xirfadaha ah, khaasatan birta culus iyo waxyaabaha ka shaqeeya. Dekedaha kordhaya, erboorradii baa kusoo kordhaya, shaqooyin fara badan oo xirfad u baahan baa dalka imaanaya, dhismayaal badan baa socda. Waxaan rajaynayaa dhinaca farsamada gacanta in loo jeensto. Siyaasaddaas ayay dowladdu ka shaqayn doontaa. Waxaa inoo ballana shaqaa sharaf leh, shaqo iyo horumar iyo inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dalkan, inaan geedigaas loo wado qaybtiinna aan ka wada qaadanno, qayb isku mid aan ka qaadanno. Dalkan waa inaan ka saarnaa meesha uu joogo oo meel ka qurux badan aan u hayaaminaa, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca shaqooyinka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo nolosha intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland oo iskaashatay inay ku naaloon doonto sanawaadka soo socda deganaansho, ay ka bixi doonto duruufaha qallafsani jiro. Waxaan rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku dhex jiraan duruufo aad u adag, hadday ahaan lahayd kuwa tahriibay oo nolosha raadsaday, hadday ahaan lahayd dhulka nabadgelyo darradu ka jirto oo shabaabka iyo shayaadiintu ay ka shaqaynayaan dadka ku nool. Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan u soo jeensanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan. Dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa inuu caqliga taliyo. Dhallinyarada faraha badan ee baaba'aysa ee qoriga iyo xabadda iyo qaraxa isku adeegsanaysa, waxaan halka baaq uga dirayaa caqligu ha taliyo. Wax aan isku haysanno oo la garan karo ma jiro. Dalkan wuu naga badan yahay, dantiisana waa ku filannahay, qorshihiisana waa ka wada shaqayn karnaa. Ha laga waantoobo wax kasta oo lagu gaari karo qori caaradiis iyo xabad, maxaa yeelay 30 sano ayaan burbur iyo halaag iyo rafaad dadkan ku soo jireen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay qayb ka qaadato horumarka dalka, deganaanshihiisa, aragti kala duwanaanta siyaasadeedna lagu soo bandhigo nidaamka axsaabta badan, iyada oo tartan loo gelayo dalka sida loo maamulayo quruxdiisa, shaqooyinka loo tartamayo, nolosha loo tartamayo. Falyatanaafasil mutanaafisiina, soo maaha? Tartan baa inoo ballama, ninkii guulaystana in loogu haniyeeyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay, adaa ku guulaystay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.